Casho fudud ku soo dhawaada. Jabaati keykey baa la dhahaa. Waa kaasaa, waa casho fudud, waxaana ay gaar u tahay Mrs Jibsi and Chicken.
Hibada iyo hal abuurka qofka ayaa ah mid ka horumarisa qofka kale, taas oo gunaanadka u horseeda mid guul uu ka gaaro dulqaadkiisa uu muujiyey. Dulucda sheekadeennu waa Xamdi Ibraahim Bile, waa aqoon-yahanad la timid dhammaynta waxbarashadeeda kadib inay ku shaqeyso sameynta cunnada fudud oo ay ka mid yihiin jabaati, jibsi iyo waxyaabo kale oo aad u fara badan oo ay sameyso. Intii howshan ay waday, Xamdi waxa ay kala kulantay taageerid dhanka macaamiisheeda siyaabo kala duwan oo ay qaar ku taageeraan, qaarka kalena ay ku dhaleeceeyaan cunnada fudud oo ay kariso. Fikirkan hal abuurkan waxaa iska leh hooyadeeda oo ay ku sheegtay inay ku dhiirigelisay.
Bismillah, magacayga waa Xamdi Ibraahim Bile oo loo yaqaano Mrs Jibsi. Horta jibsigan waxaa bilaabay aday muddo 5 bilood ka hor. Maasha Allah, waxaa igu dhiirigeliyey horta inaa jibsiga markaa bilaabayo. Horta waxaa lailahaa, "Jibsi maa bilaabe adoo gabar wax barata eh? Adi ma jibsi maa ka bilaabay adoo wax kala qabsan kartid?" Horta dadka inta xumeed intaas ay dheheen, inta fiicneed waxay dheheen, "Maasha Allah, shaqada businesska yariiriiska laga bilaabaa barakoobo." Marka saasaa lii dhahay. Alxamdulilah, markaa bilaabay kadib adi social media iska galay. Maasha Allah, dadka badankood social media iga soo raaceen iyo dadka xaafadda ila degan. Maasha Allah, waa la i bartay. Maasha Allah, hadda waa fiicanahay. Adi ilaa hadda 5 bilood camal ay ii furantay.
Inta badan macaamiisheeda ayaa ah kuwa aaladda TikTok-ga ah si toos ugu soo dalbaday cunooyinka fudud oo ay sameyso. Qaarka kalena waxay ugu yimaadaan xarunteeda oo ay markaasi kaga qaataan cunnada fudud. Howl walba oo ay qabanayso waxa ay leedahay dhibaato kala duwan, sida Xamdi ay sharaxayso. Sidaas oo ay tahayna, haddana Xamdi kama aysan niyadjabinin macaamiisheeda qaar oo ku dhaleeceeya commentiga, oo ayna markaasi ku sheegaan in cunadan oo ay kariso booskeeda ugu fiicnaan lahayd in ay howlo kale ay raadiso. Waa sida markaasi ay sharaxayso.
Dhanka fiican waxaa kala kulmay, maasha Allah, gabar fiican oo shaqaysanaysaa tahay, shaqa yaraan ma gasho. Dhankaas fiican ay dadka iga dhiirigeliyeen. Dadka kaleeto inta hadalka dhinaca xun u dhigsan waxay dheheen, "Jibsi maa ka bilaabay adoo naag wax barata eh? Jibsi maa ka bilaabay adoo gabar wax barata eh? Jibsi ma adi?" Dadka waxaa taqaanaa hadallada ay kugu liidayaan. Marka waxaas ani dheg uma dhigin, hadafkaa leeyahaa ka weynaa. Walaa kolley waxaa dhihi karaa dhadhanka iyo maxaa la dhahaayo casho fudud oo aan sameeyo oo jabaati keykey la dhaho, taasaa uga duwanaa isleeyahay meelaha jibsiga. Wallaahi waxay dhahaan, "Maasha Allah, meelo kala furo." Dadka magaalada iiga imaadoo kaleeto waxay dhahaan, "Maasha Allah, cuntadan aad sameynaysid iyo meeshaa degantaa isma laha, meel fiican furo." Saas darteeda xataa gaari usoo kordhiyey si dadkaas magaalada jooga ay u helaan cashadayda. Wallaahi waa ogtahay, mar walba wax la bilaabaayo xoogaa waa adeegaa jira. Bisha koowaad adi markaan wadayna, maasha Allah, waaba la qabsada, waxay noqotay habigayga. Haha, wallahi maasha Allah, hadda waxay dhahaan, "Maa furatid xarumo kale?" Iyagaa igu dhiirigeliyaba inaan xarumo kale hadda inaan sameeyo. Ayagaaba igu dhahaan, "Maalin walbaa sameyso cuntadaa sameynaysid iyo meesha aa hadda la joogtid isma laha." Maya, muuqaal ahaana u dhigaa oo inta duuduubaa TikToka dhigaa, saas dadka TikToka iga soo raacaan. Mustaqbalkayga waxaan rajeynayaa Mrs Jibsi oo meelo waaweyn leh. Rajo wanaagsan aan rajeynaya, insha Allah.